Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta aad naga dheehanaysaan. Halkani waa muuqbaahiya caalamiga Horn Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijkani Halabuurka oo ah barnaamij toddobaadla, toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan muuqbaahiya Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Cali Muumin Cabdilaahi Cali Geydh. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantahay hooda.
Horta anagii daawadayaasha intaynaan maasooyinka iyo halabuurkaaga aynaan dhex gelin, waxaa la isweydiinayaa Cali Geydh waa kuma? Adoo isbaraya daawadayaasha.
Cali Geydh waa hal abuur ku nool Hargeysa
Aad iyo
oo curiya hadba qaybaha bulshada ka mid ah maasooyinka, hadba waaqaca taagan ee bulsho kaga faallooda hal abuurnimadiisa erey. De waa ka waan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Intaynaan hal abuurkeena iyo maasooyinkaaga kala duwan aynaan gudagelin, waxaynu ku bilaabi doonaa maase aada u qiimo badan oo la yidhaahda Abaal Badan oo hooyada ka hadlaysa. Taasaynu daawadayaasha ugu horreysiin doonaa.
Maansadan Abaal Badan waxay ka hadlaysaa nafdhabarta bulshada
Aad iyo
oo halka ay bulshadu ka timaado oo ah hooyada. Abaal Badan sida ay magacay ka dheehan kartid waxa weeyaan waa abaalka ay hooyadu gasho. Lama soo koobi karee, laakiin waxyaabaynu ka iska dul taagi doonaa, yani waxyaabaha ugu muhiimsan oo keliya inaynu bulshada dareensiino qiimaha ay hooyadu bulshada u leedahay.
Aad iyo
Abaalbadan marka waxay ka hadlaysaa haddana yar Tafatiro hooyada qiimaheeda bulshada ay booska ugu jirto, booska ay bulshada ugu jirto iyo muhiimadda ay u leedahay.
Qiimaha hooyada.
Waayo waxaa garan kara maanta hooyada qof ay ka tagtay oo ka xijaabatay, waxaa garan kara qiimaheeda. Inta badan ma dareeno hooyadu inta aynala nooshahay badi dadkeenu, laakiin waxaynu dareennaa marka aynu booskeeda weyno. Laakiin waxaa garan kara qof le Ilaahu yaa maruun hooyada kusoo noolaysiiya.
Aad iyo
In hooyo loo samafalo bay maansadu xagga dambe ka sheegaysaa, in qofku hooyadiisii u samafalo. Hooyadu waxa weeyaan jannadii oo adduunka kuu joogta weeyaan hooyo. Hooyo waa jannadii adduunka kuu joogta. Fursadda aad haysatid inaad ka faa'iidaysatid oo u samafashid oo aanaad ku noqon caasi waalideyn. Marka Abaal Badan waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan: Hooyoy abaal badan, hooyoy indheer garad, hooyoy ogaal dheer, hooyoy iftiin iyo ilays aan damayn iyo arxan aan go'ayn iyo arxan aan go'ayn baa uurkaaga jiifo, ilaa aan gurayn baa laga helay agtaadoo, jannadii Ilaahbaa adinkaaga taallo, iridaha fardowsaa, iridaha fardowsaa kugu soo arooree. Hooyoy adduunyadu adigaan abuurnayn irbaduu ma geliseen haddii aanad uunayn, aradkaba dul iyo hoos indha lagama aradkaba dul iyo hoos indha laguma eegeen, iftiin looma yeeleen. Haddii aanad hooyo, haddii aanay dunida joogin, yacni adduunyadu horumar may gaadheenba.
lama
Naxariisba aadmigu ummad jiilba jiilihii ifka nolol ma waarteen. Aayatiinka noloshaay isha lagu qaboobaay, warshadii addoommaha Rabbigay ku uumay, doog iyo ugbaaday, doog iyo ugbaaday, udug iyo ilwaaday, rugta lagu adkaadee lagu orod bartaayey, rugta lagu adkaadee lagu orod bartaayey, naxariista awgeed qof adduunku dayrshoo la ilaaway, hooyoy keligeed ammaanay. Waxaa jirta adduunka oo dhani haddii uu ku dayrsho oo ku naco, hooyadaa way ku jeclaanaysaa. Waxaa jirta in adduunka oo dhan hadduu kaa soo horjeegto in ay hooyadaa kula jirto. Waxaa jirta qof lagaba quustay bay hooyadii ammaanaysaa, leedahay hebel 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 ama hebli waa nooca waa caynka. Waxaanay sheegaysaa wanaagaaga yar ee ay taqaano ayay dadka uga sheekeynaysaa. Marka hooyadu adduunka oo dhan qof xitaa u deershay ayay ammaanaysaa keligeed, waayo waa beer, way u fayoobaanaysaa wax kastoo hadda qofkaas ku sameeyo ama ilmahaas, waayo waa beer, waa qayb ka mid a jidhkeeda. Marka hooyadu waa naxariista keliya dunida baaqi ku siiyaa maanta. Hooyadu wax loo dhigaa ma jiro. Hooyadu waxa weeyaan waa fursad nolol haddaad ku soo gaadhid aad iyo aad muhiim kugu ah. Rugta lagu adkaadee lagu orod bartaaye waa meel qof kastaa ku soo barbaaro Oo ku soo odor barto oo qof kasta jaamacadu ka soo baxo, waa jaamacadda orodka iyo adadkaanta iyo dadnimada iyo akhlaaqda, waa hooyo, waa jaamacad ay soo saarto bulshadu.
Aad iyo
Marka waa jaamacad bulshada soo saarta dhaqankeeda, dadnimadeeda iyo hal abuurnimadeeda. Qof adduunku deershoo laylaaway, hooyoy keligeed ammaanay, mooraal abuuray, qof ildaran u hiishay, qof awood yar kaabay, ummad kala jiheeyey, awlaad rabeeyey, dugsigii asluubtay edeb macallinkeeday, dugsigii asluubtay edeb macallinkeeday, xuduntii ammaankay, xuduntii ammaankay, rugta aayahaygay, sow udub dhexaadkii loo asteeyey dunidee Ilaah noogu deeqiyo jannadii ifkaa tahay. Waxaan abid la goyn karin inta aadmi nool yahay ama dunidii sii taal, ubadkaaga weeye. Inta ay adduunyadu jirto waxa keliyaan la goyn karin waa carruurta ay hooya dhashay oo soo saarto. Hooyoy abaal badan, qof kastoo aqooniyo ilbaxnimo ku faamaa mar buu aamusnaayo afka aad baraysee. Qof kastoo awood iyo adaadkaan ku taamaa mar buu ooyi jirayoo ku habaysay oontee. Hooyoy axsaan badan, qof kastoo anfaaciga haysta maal adduunyaad mar buu aamateedkuba u ahaa ka shaadiyo ibta iyo horaadkee. Maanta qof kasta oo maal adduunyaad leh oo bilyaneera mar buu cuntada uu cunayaa ama waxa ka degaya ay ahayd caanaha hooyada. Qof kastoo aad adag oo awood iyo ilbaxnimo iyo xadaarad ku fahmaa mar bay hooye afka baraysa aan wax kale aqoon. Marka abaalka hooyo lama gudi karo. Qof kastoo awood iyo adadkaan ku taamaa mar buu ooyi jirayoo ku habaysay oonte. Hooyoy axsaan badan, qof kastoo anfaaciga haysta maal adduunyaad mar buu aamateedkuba u ahaa ka shaadiyo ibta iyo horaadkee. Hooyoy ayaan badan, Nebi Aadan mooye ambiyada Ilaahay adigaa xambaaro isirkaaga weeye. Aabbaha adaa dheer saddex laab abaalkiyo samihiiyo axsaantee. Ummad weliba hooyoy afka ay ku faantaa ereygaaga weeye. Waxa weeyaan Nebi Aadan mooye hooyo ayaa nebi kasta soo xambaartay, nebi kasta soo habtay, nebi kasta soo canqarisay. Waa fadliga ay dheer tahay bulshada inteeda kale. Nebi Aadam oo keliya mooyaane iyada ayaa ambiyada soo saarta, rususha soo saarta, hogaamiyeysa soo saarta, boqorada soo saarta oo aqoonyahanka soo saarta. Marka hooyo saas ayay ku noqotay lafdhabarta bulshada. Ajashiyo haddaan mowd kaa baajin karo iil, noloshiyo ammaanada dhulka laguma aaseen, unugaaga hooyoy aboor looma geeyeen, abidkaaba hooyoy wadkumuu abbaareen, ubadkaaga hooyoy gelin kuma irdhowdin, uurkaaga hooyoy ciid laguma awdeen, araggaagu hooyoy waildoogsigaygo, ajashaadu hooyoy waa urugadaydo, hooyo eelku gaadhaa waa adhax jabkaygo, eegmadaada hooyoy waan ku oonbaxaayo, agjooggaagu hooyoy waa awoodahaygo, ooftaadu hooyoy aqalkayga weeye. Waxa weeyaan haddii aanan geerida baajin karo, ila bini aadam baanu maba baajin karee, hooyo nagamaad dhimateen, hooyo baa adduunyada geeri may dhadhamiseen, hooyo baa adduunyada geeri may dhadhamiseen, laakiin taydii baabaan aanan difaaci karin. Marka haddaan awoodi karo hooyo iilba laguma dhigeen, adduunkaba hooyo kamay tagteen, adduunkaba hooyo kamay geeriyooteen, ee abid way ku noolaan lahay. Low baan raaciyey haddii aan awoodo, ma awoodee, waxaanay addoon yaroo taag daran oo tiisiiba aan hayne. Lama arag addoomaha axad kaabay booskaad aadmiga u haysee. Qofka hooyo aayaha ifka nolol ku gaadhow, u ogow sidii ay kuu ilaalinayso, u adeeg sidii ay usha kuugu hayso, u ogow sidii ay kuu ilaalinayso, u adeeg sidii ay usha kuugu hayso, u ahow sidii ay beri ku ahaydo, u ahow sidii ay beri ku ahaydo, u astee naf iyo maal, u abuur sad iyo maan, adba ababintaaday u ilowday oontee.
Adba ababintaaday u ilowday oontee. Waxaa jira in aad markaa adba ay kusoo ababinaysay, waxaa jira in ay ilowdo xilliyada qaar ay ku hayso, adiga ay ka fekerayso cuntadaada iyo naaska xilligay ku siinayso, inaanay iyada waxba cunin baa dhici karta, in ay oontiiba uga tagto adiga darta oo ilowdo, ama ay shaah cabto si caana ugu soo dhacaan, kabacdina ay kuu siiso. Lagama heli karo wanaagga dunida aan hooyo ahayn. Marka xilli bay oonta adba kuu ilowday si ay adiga kuu siiso caanaha. Marka u ogow sidaa markaad weynaatay ee qof noqotay ee aad bulshada dhex gashay, ha ilaawin si kastay u daaweynaato ama si kastay u weynaato ay kugu baahato, weynaanad karaahiyeysan waa inaad wax walba duldhigtid. Hooyoy abaal badan, adduunyadu nusqaaniyo eed iyo dhib weeye, inta aad ku nooshahay xume eebbe kaahay, isha nacabka kaa daah, kaa awd belaayada, alle caafimaad iyo kugu soor ayaamaha ifka lagu nagaadee, aakhire xaggeedana ambiyada la noolow. Halkaasay ku dhammaatay.
Aamiin baynu leenahay.
Aamiin baynu leenahay. Halkaasay ku dhammaatay abaal badan Maansidii hooyada.
Maansida hooyada. Waxaan filaya inay bulshadu ka wada bogteen qiimaha ay hooyadu u leedahay. Aad bada baan u mahadsan tahay. Koley maansooyinkeenu baynu kusii socon doonaa. Waxaanu soo qaban doonaa maansada labaad oo iyadana la yidhaahdo Gaari Bila.
Gaari Bila waxa ay ka sheekeynaysaa haweenkay u jejeedhaa dhinaceeda.
Aad iyo
Waxa aanay ka sheekeynaysaa qiimaha haweenku leeyahay, aragtida haweenka iyo waxa ay haweenku gudi karaan ee gali karaan. Haweenku sida dad badani moodaan ama rag badani u fekeraan maaha. Haweenka 90% ninka noloshiisa ayaa ku xidhan. Ninka noloshiisu waa 90% waxay ku xidhan tahay haweenka, oo waxay ugu xidhan tahay kow, hooye ayaa 9 bilood uurka kugu siday, number one. Marka koobaad 9-kaa bilood hooye uurka kugu siday, waxaa ku xiga marka aad dhalatid waxa kula jooga waa dumar. Markaad dhalatid waxa kula jooga waa dumar ee ku qabanaya, ee kabdhadaha kugu qabanaya, ee ku canqarinaya waa dumar. Markaad weynaatid ababintaada ee aad inta aad koraysid hooya ku haynaysa oo haweenkii ka mid a. Marka aad socotid ee aad waxbarashada u dhaqaaqdid ee aad waxa wax kuu karinaya, ee dharka kuu maydhaya, ee alaab ee dharka kuu maydhaya, ee cuntada guriga aad ugu soo rawaxaysid kuu samaynaya waa walaalaha oo habla ah ama waa hooyada. Hadhow markaad weynaatid ee jaamacad ka baxdid ee aad guur doontid, waxaad guursanaysaa waa dumar, waa gabadh. Hadhow arooskaaga dumar baa jooga, dumar baa dhisaaya, dumar baa ku baranburaya, dumar baa hagaajinaya, qurxinaya. Raggu intaas oo dhan garabkaaga way ka maqan yihiin. Keliya to raggu marka aad dunida ka tegtid ee geeriyootid way ku maydhayaan, iilkana way ku dhigayaan. Hadhow markaad ubad dhashid, caruurtaad dhashay, inamadu iyagu way durdurinayaan, hablaha ayaa wax ku qabanaya oo dharka ku maydhaya, oo hablaha ayaa guriga ku hagaajinaya oo ku caawinaya in badan oo cuntadaada karinaya. Marka 90% ninku haween ayaa yani noloshiisuba dumar bay ku xidhanta. Marka wuxuu intii un baan maase ka sameeyey oo dareensiinaya bulshada haweenka.
Aad iyo
Beryahan waxaa soo batay rag iyo dumarku isxamaasadeeyaan, dad soo kala dhex galaan, laysmaago oo baraha bulshada aad ka aragtay rag iyo dumarkiiyo isku eryanayoo le rag muxuu taraa walba caynkaas, dumarku maxaa iyana yani dumar cabanaya inan la xumeeyey ama kamarad laga duubay, wax noocaas. Marka taasaa igu dhalisay in haweenkan qiimahooda tuso ragga, aan dhaho ragow haweenka qiimihiisu waa taasi barta. Gaaribila sidanay ku bilaabmaysaa: haweenkuba gob weeye, ha gumaynin noolow. Dumarku marka hore waa wada gob. Gabadh kastoo xitaa xun haddaad taariikhdeeda dib u raadid, waxaad helaysaa iyadoo casri ay dahab ahayd ama ay qof akhlaaq wanaagsan ahayd, waqtigu xumeeyey. Marka inaad taa ku baraarugsanataan. Haweenkuba gob weeye, ha gumaynin liitow, gurigaan haween jirin god waraabe weeye, guushaad la deristaa markaad gaari hanatee, waxaad geesi noqotaa marka gabadhi hiilkeed kula garab istaagtee adna garasho leedahay. Markaasumaad geesi iyo nin nool noqonaysa.
Guriga aan haweenku joogin inta badan god waraabe xuma dhaamo, wax daadsan, alaabo meel walba daadsan, hooska wax noocaas iska dee waxaan hagaajisnayn. Laakiin guri nidaamsan oo gannaanuuran haddaad aragtid, haween baa jooga guriga. Adigu markaad gabadh heshid gaariya oo wanaagsan, adna aad geesi tahay oo wax garasho leedahay oo aad fahmi kartid wax, markaasumay nolosha ku hana qaadaysa. Haddii aanad geyn karin, haddii aanad goyn karin xilaheeda gaarkaa ama aanad geyn karin guryasamo barwaaqaa, nolol xumo ma geediye ha ka lumin gayaankeed. Haddii aanad hanan karin oo aanad nolosheeda wax ku tari karin oo aanad qiimaheeda kor u qaadi karin markay aad soo guursatid, haddii aanad intaas samayn karin, asaageed ha ka ambin, iska dah. Waxaad maqashaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Dee waaba been, waa xaaraan sharciga Islaamka. Been inaad u sheegtaa waa xaaraan sharciyan sharciga Islaamka. Marka wax xaaraana dee wax xalaala noqona inaad xalaashatid maaha oo wax xalaalaad ku rabtid maaha. Gabadh xalaala ku noqon mayso ama gabadh xalaala ku heli maysid been xaaraana. Marka haddii aanad samayn karin, iska dah. Beentuna gaf weeye, wax gadaal xumaan kara ha ku sabin gashaantida. Runtu haba gudhnaatee keen sheeko kaa gadan, ha guhaadin weligaa. Gal xareeda weeye, gal xariira weeye, weji furan guddoonsii, goobaha adduunyada ugu mudan dalxiis gee, geyihodana aadsii. Erey gubaha weydiin afgubaadsi mooye, ha ku ganin canaan kulul. Guyaal iyo guyaal baa edeb lagu gardaadshay, gelin yaanay kaa caban. Ugad waa adduunye, wax kastoo la goyn karo. Waxaad maanka gelisaa gaban ay dhashaabaa ka gun weyn adduunyada gebigeed wax yaallee, giniyaadka lacageed ileen ubad ma gooyee, gaaridu ka weyn maal. Waxaad arkaysaa dad qiimeynaya lacagtiiyo rag qiimeynayo maalka iyo waxa adduunyada wiil ay dhasho ama gabadh ay dhasho ayaan la goyn karayn adduunka oo dhan hadduu isu tago. Marka gaaridu way ka awood badan tahay ama ka weyn tahay lacag. Yani waxaad arkaysaa rag odhanaya, war biil baanu siinaaye, maxay rabtaa oo kale, maxaa ka maqan, biil baanu siinaaye. Guriga hooyadeed iyo aabaheedba way ku qaadeen, waxbay ku cunaysay, lacag way ku helaysay, laakiin adiga waxay dunida kaaga soo go'day ee bulshada kaagala soo dhex baxday inaad nolol samaysid oo nolol u siisid, ixtiraam, ubad, qoys, waxyaabahaasay kaa rabtaa. Biil oo qura maaha, biilka adaaba wax lagugu samaynayaa. Waxa aad biilka aad siisid wax ka badan bay labanlaabkii bay ku siisaa. Biil baad siini, dabeetana waxay samaynaysaa cunto fiican bay ku siini, gogol fiican, ubad, nolol, caruur. Biil ka yidhi markaa yaanu kula weynaan. Waxay rabtaa ixtiraam, waxay rabtaa nolol, waxay rabtaa kala dambeyn, waxay rabtaa dadnimo, waxaasay kaa rabtaa. Marka kaama rabto oo keliya gabadh intaad guri geysid inaad biil siisid. Haddaynu kusii soconno maansada, wanaagaad gashaabay labanlaab guddaayo, waxa ay ku geysaa gogol loo riyaaqo, waxa aad ku gamacdaa laabtiyo gosheedii. Markaad gaar u noolayd go'aagii doraado weli, markaad gaar u noolayd go'aagii doraado weli yaallo golaho goglanoo siloon baad goga sii dhigaysee, garan maysid maalmaha intaad cadho la goohdee. Marka tusaale ahaan waxaan iskaabulada ay dhahaan ama doobka, markaad keli u noolayd waxaa jirta inaad shalay ama doraad shaygii aad dhigtay weli kusii seexanaysid oo aanaad gurinba oo ka wahsatidba. Waxaa jirta in aad kasii wahsatid inaad guraysido, haddana berri kusoo noqotido, berridii ka kalahdido, haddana maalin kale kusoo noqotido, go'aagii dhowr casho yaallo. Marka nolol baad gashay ka bedelantii hore, markaa garo qiimaheeda iyana. Marka waa gacaladaadii waxay hoos u gocanay iyadaan ku gaadhsiin fahandhaayo guudkood. Gocorkaa la miistee iyadoo gardaran baa la saxaa gefkeedee, sirihiina gaarkaa gole yaanay kaa tegin. Keligaa hagoyn talo la gorfee bal aayaha isugeynta aragtidu waa guulo waaweyn. Waxa maanku sixi karo cadowgiina haw geyn, gurigiina haw dumin ruux kale go'aankii, salligaaga haw gubin ruux kale garaadkii, marwadaada haw goyn garashada qof kale yidhi, gabadhaada haw jabin nacabkeeda gaarka ah, garab iyo u noqo tiir gaashaan bir oo adag. Haw soo maqlin kutira kuteenka ama dadka kugu dhaha gabadhaada waa sidan ama waa noocan. Waa inaad adigu raganimadaada, dadnimadaada iyo ra'yigaaga ku shaqayso, aad ku socotid iyo maankaaga. Marka qof kale garaadkii Ama noloshaada inaad u burburisaan, waayo keligaa ay dunida kaa dooratay, adna waad ka dooratay. 7 bilyan oo qof iyadoo kaa dooratay inaad qof u maqashaa waa ku ayaan daro. Waa inaad qiimaysaa mar walba nolosha. Nin guhaadiyaa nacay, nin ugoodiyaa nacay, nacaskaa gumeeyee, ninka gabay haliyey dhalaa, gudcur baa u dumay baas. Gaaribila nafteedii ninka gacan u qaadow, walee guuli kaa dheer, kaa geysan doqonnimo, kaa guurti raganimo. Hoygaagu waa goof degel guri tirib weeye. Inan qurux gashaantiya ninka inan qurux gashaantiya ninka goor xumeeyow, godob baad xambaartee geeyo, godon baad xambaartee geeyo baarka fidhanay, ninka gebagebeeye dabagala xumaanteed, gata cawradeede internetka geliye, internetka geliye, mawjado la daawado, mawjado la wada galo ceebteeda geeyow. Hooyadii beraad gelin gebi dheer ka tuurto, geyaankeed u diido, lagu guursan waayo, guudkeeda ubad baa ku go'doomi doonee. Nin gabood falaa tahay garaadkiisu liitee, nin gabood falaa tahay garaadkiisu liitee, ninka gebegebeeyee tima dheer galaaftow, goblan baad ka dhaxashaa, gaadhi maysid aayaha. Yani ninka gabadh wanaagsan ama inan wanaagsan hooyadii beriya mustaqbalkaa intuu internet intuu ka duuba wax ka duuba internetka geliyo, kabacdina inantii mustaqbalkeedii buubuo, hooyadii berri ayaad galaafatay, hooyadii berri ayaad galaafatay oo nolosheedii ku ciyaartay, ogow. Bilcan guudka loo dabay ninka guur ka doonow ama herow geeye gurigiisa joogtow, gefka dhacay haweelayn, gef ka dhacay haweelayn, hala gurin wax qoonsiga, gob cadhoote weeye wala raali geliyaa. Gunto waa xasuustii gelbis aa ahaydeen iyo gacal iscaashaqay, gunto waa xasuustii gabalkii yimaadyo waagii guduutaba, goosgooska sheekada isu gooni noqoteen. Geesi way ka adag tahay gabadhiisu weligeed, nacas aar gutaa jira gundhi buuse maala. Weligii nin kastoo geesiya gabadhiisu way ka adagtahay. Hablaheennu waa gaar, dumar lama gudboone, geenyooyin weeyo, waajib ina rag uu gabay maxay guud ka saarteen, duni ina rag uu gubay maxay geed ku beereen, gashi ina rag daan dhigay maxay guuro keeneen, guri ina rag baal rogay maxay sii gogleen raar, maxay garab galeen wiil haliyay guul ka waabeen, haliyay guul ku waabeen, maxay qaan qabteen hanad hooyan jiray gabaylaha nacas iyo maxay gocor ka dhigeen nin geesiya, geedkaba nimaan tegin guubaabo geliyeen, ka dhigaa nin guurtiya goobsanaa haweenka docda geeska beriyaal. Gabdho nolosha loo huro, si kastoo wax loo gado, hable aan la goyn karin, dumar aan la gaadhayn, geygeena geyga aan dego, geyigayga aan dego, sow u gooni maahoo, gob ku beeran maahoo, gallad weeye lay xulay. Waa haweenka. Sow haweenkaasi maaha dad aniga lay xulay oo aan nasiib ugu dhashay, aan nasiib ku helay ee geeska Afrika yaalla. Marka wanaagga dumarka sida loo ay raggu qaar u malaynayaan wuu ka awood badan yahay, waana ku gundheer yahay waxa ay galaan wuu ka gundheer yahay. Markaa gaari bile halkaas Ayayna ugu egta.
Inoogu eg. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaya dhammaan bulshada inay ka wada bogteen maasada iyo nuxurka iyo micnaha ay ku socotay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu sii dhex mushaaxi doonaa uun halabuurkeena iyo maasooyinkeena kala duwan. Dhinaca jacaylka horta sida isku tihiin abwaanada? Waxaa lagu xantaa waxoogaa inay dhinaca jacaylka uga yara dhow yihiin bulshada kale.
Dhinaca jacaylka horta abwaan kasta dhinaca jacaylka wax wuu kaga jiraa. Jacaylka waa isku fiicanna, weliba anagu aad baan isku fiicanna. Jacaylku dee waa nolosha aynu ku noolahay ee dunidayna keentayba. Lamaane kastaa way isjeclaadeen markay isguursadaan, ubad baana ka dhasha, dee ubadkii un baynu ka midna. Marka jacaylku waan isku fiicannahay, waana waa wax bulshadu aad iyo aad ugu badan aad u xiisayso, yar iyo weynba, mana weynaan iyo yaraanna ma leh. Dee waa ka.
Waxaynu soo qaban doonaa haddaba maase la idhaahdo Bad Jacayl. Baddaa jacaylkiinu wada geli doonaa.
Badda jacaylka ayaynu wada geli doonaa. Bad jacayl waxaa weeyaan waa lamaane. Qisada ay ku jir horta qisa ayaa maasadan igu dhalisay. Waxaa jirtay buug Indho Jacayl la yidhaho ayaan qorayo anigoo magaalada Burco jooga. Buug Indho Jacayl la yidhahaan qoray. Buug jacayl anigoo qoray baa waxaa jira anigoo buuggii madbacaddiian ka daabacayay ayaa waxaa soo galay macalinkayga Ingilishta i dhigi jiray. Wuxuu igu yidhi, "Ma buug jacayl aad qortay?" Haa. "Qisooyinka dadka ma ka urursa? Anigu qisaan kugu darsanaya," buu yidhi, qiso yaroo kooban. Wuxuu igu darsaday markaa qiso aad u kooban oo half page ah, half page. Qisadii aad bay ii saamaysay. Qisadii baan ka sameeyey maasada. Marka wuxuu yidhi, anigoo Xamar soo qaxayna, macalinkii bay sheekeynaya, anagoo soo qaxayna Xamar xilligii 91-kii Xamar joogno oo qaxayno oo dagaalkii sokeeye Xamar dee ka dhacaye, dee dowladdii dee ku burburtay, ayaa annaga oo surin saasoo kale u goynayna, buu yidhi macalinkii, ayaa waxaan arkay laba qof oo dariiqii xabaddu ka dhacaysay ee meydku tuurnaa ee dhaawacu tuurnaa ee waxaan ku alla maraynba, laba qof oo wada taagan oo nin iyo gabadha, way wada sheekaysanayaan, way isla hadlayaan, way isguubaabinayaan. Kaanimi waxay isku leeyihiin, "Xabiibi qaali, waynooyo marka dagaalka Xamar ka dhamaado, waynoo marka xabaddu istaagto, waynooyo marka dagaalku dhamaado, Xamar ha kusoo noqon iyadoo nabada mooyaane, is ilaali," waxaasoo kale. Hadda dhexdooda annaga wuxuu yidhi macalinku, waxaan eegayaa inta ay xabaddu ku dhacayso, kabacdina ay dhacayaan labaduba, way isku beegan yihiin. Waxay ugu talagaleen mid haddii xabaddu ku dhacdo ka kale inaana segin. Saasay ku kala tageen. Mid waliba wuxuu u qaxay jiha kale, jihadii xabaddu kasoo dhacaysay. Xabaddu dariiqa saasay isu weydaaranaysaa, qolana xaggaasay kasoo ridan, qolana xagga. Dariiqa xabaddu iyagu ku dhici maysa, dadka kale aad moodaa inay ku dhacayso, dadka kalea saa wada daadanaya. Midna xaggaasoo aada bari, midna galbeed, saasay isu sii eegeen. Iyagoo isa sii eegayay saa ku kala qaxeen. Ninkii baan 2007-diiba wuxuu yidhi, waxaan ku arkay Burco gabadhi, yani ninka waxaan ku arki jiray eriyada, ninka indhihii yani iguma cusba, ninku ninaan hore yani isha un ka yaqaanay buu ahaa. Ninkii Burcan ku arkay 2007-dii, waxaan ihi, "War gabadhii ka war." Wuxuu igu yidhi, "Miyaad garanayo?" Haayo, intaa dariiqaasaan kugula kulmeeyo saas. Wuxuu yidhi, "Inantii niyahow weli maan ishelin, Xamarna dee marka dowlad Soomaaliyeed ka dhalata ayaan ku noqonayaa, saasaa noo ballanay inantii. Oo ma guursatay?" May, buu yidhi. Inta ilaa 2007-dii ilaa iyo 91-kii samirka intaa leeg. Marka wuxuu leeyahay, Xamar marun baan ku noqonaya, waan ka dhex deedeeyaya, mobila kama hayo. Marka maasan Bad Jacayl saasaan ku curiyey. Marka Bad Jacayl waxa aan ana ka dhigay laba qof oo aan weli, laba qof oo isjeclaa, kabacdina dadkii ay ka soo jeedeen dagaal sokay, dagaal ka dhexeeyey aano, kadibna la isu diido, la yidhi weligii iskiin siin mayno. Kabacdina iyana waxay go'aansadeen weligood inaanay guursan bacid, ay saa ku gaboobaan. Kabacdina qisadanay ka hadlaysaa markaa maasad Bad Jacayl.
Waan gartay.
Bad Jacayl waxay leedahay: garashada lamaanuhu weli baaxad sooraha bixisada jacaylkiiyo bedka caashaqaan gurin, laba ma isku booqdeen, jacayl dhaba ma beereen? Ilaan dunidu boog iyo boholyo uma dayse, labadooda beelood beri hore dagaal dhacay ana bas daraaddeed, sow inay isbaantaan, nolol wacan bineeyaan ma ka beer dareeyeen? Iyaguna buseelkii ma mareen bilaahida inay guurba baajaan. Iyana maba dhaarteen oo ma dhaheen guurba waan iska daynayna. Ma mareen bilaahida inay guurba baajaan. Iyana maba dhaarteen oo ma dhaheen guurba waan iska daynayna. Waayaha isburiyaa midba beled fogaadiyo, biyo kale ma geeyeen, ballan meel ma saareen, ereyada baroortaa ma isku sii bogaadsheen, isha baaladaymeeda mise sii bidhaansheen, ma ku kala boqooleen, ma isbaadi goobeen? 30 sano bil, 30 sano il iyo baal hurdo raaxa loo bogo ma ka beri ahaayeen? 30 sano midba bari iyo galbeed buu u dhaqaaqay. Waxay dhaheen, meeshan laysugu keen diidana kala kaxay, adna bari aadana galbeed, weligeenna cid ha guursan, adna guursan maaye. Midba bari iyo galbeed markay kala aadeen, 30 sano ayay kala maqnaayeen oo kala miranayeen dunida. Ma isbaadi ma is ereyada baroorta ma isku sii bogaaseen, isha baaladameeda mise sii bidhaasheen, ma ku kala boqooleen, ma isbaadi goobeen? 30 sano iliyo baal hurdo raaxa loo bogo ma ka beri ahaayeen? Markuu waagu soo baxo ma ka baafisaa meel, isaguna bukaan socod, bartamaha habeenkii hirar ma uga baaqa? Bartamaha habeenkii hirar ma uga baaqa? Marka qoraxdu soo baxdo ayay kacdaa iyadu, markaasay doontaa Maalin oo dhan bay doonaysaa. Marka sidaa shaacu u dumo ayay seexataa meel, isna marka shaacu saa u dumo ayuu kacaa. Wuu doonaa doonaa habeen oo dhan. Marka qoraxdu saa soo baxdo ayuu seexdaa, iyana markaasay kacdaa. Say soo heli karayaan midba yani waqti kala duwan bay isbaarayaan. Dhulka baaxadiis iyo xasuus baaliyowdiyo wuxuu waaberyayo socod ma isku beegeen, ma ku kala bogteen muuq qosol, ma u basbeeleen, ma ka sii badbadiyeen? Hadba sheeka biirtiyo naxariista baabkeed ma isula buseeleen? Indhihii ma boobadin, ma buuxday dhaayaha? Burqashada ma ooyeen sida berar mahiigaan? Durdurkii ma baratamay, ma ku galay baraadlii bulsho aan warhaynoo banka hoose taaloo gugubilo ka baabnaa? Dadku biyo dhanaaniyo dhulka barakadiis, dadku biyo dhanaaniyo dhulka barakadiisiyo webi maxay ma moodeen? Markay kulmeen mid walba ilma naxariis laa ka timi dhabankay ilaa ay qoysayoo ka dareertay, isna ilma ka timi, ilintiibaa isku darsanto webiba noqotay. Deetana bulsho aan warbahayn oo xaggaa hoose taalla ayay u galeen oo aan guba arag. Dadku biyo dhanaaniyo webi maxay ma moodeen? Berdayaal hadhweyniyo hoobaan bislaatiyo dalag ma iska beerteen? Jiil kastoo barbaaraa booqashiyo dalxiis iyo tamasheyn ma beegeen iyagaan badda ahayn? Waa labo la buriyo, waa labo la buriyo bashar kale irdheeyo, waa labo la buriyo bashar kale irdheeyo, bini aadam lumiyo, bini aadam lumiyee. Bal inay badbaadaan bohol ma isku qaadeen? Bartankeed ma seexdeen? 100 sano ma jiifeen? Ma isbedelay jidhkoodii? Ma burburay hugoodii? Bendarkii intuu fiday ma ka dhaafay baallaha? Qarni buuxa dabadii sow may baraarugin? Waa laba sas qabe eh. Markay is heleenba markiiba intay carareen bay meel isku qaadeen, kayna bohol bay dhex seexdeen, 100 sanoay jiifeen, 100 sano oo hurdaa bay ka jareenba. Bulshadii yar iyo weyn ma ka baadhay taariikh? Berrigama ma daayeen? Badda moo socdaaleen? Weli baabka caashaqa iyagaan ku kala bogan. Ma balweysay doontii? Biyihii ma jeexeen? Qof kastaa badbaadiyo ma la baqay naftiisii? Ma u baratameen loox? Bakhtiyaa nasiibkii ma ku dhacay barteedii? Isna baaqsan maayee talo ma isku biirsheen? Halis ma u badheedheen? Barbar ma isu tuureen? Sowxuud bastiyo beryaan lalcaluu rogin isagaan bartaafin sida baadka ma u laqay? Sow caloolo bahalaad bartakeeda weeye. Waxa weeyaan markii ay kaceen ee soo baraarugeen 100 sano kabacdi ayay dhaheen bulsho waddanka ma iskaga tegaynaa berrigaba. Doon bay raaceen, doontiibaa biyihii soo galeenoo iyagoo jidka maraya. Markaasaa la yidhi qori baa qorituur baa samaynaysaanoo qof baa laga tuuraya, doontii biyihii baa soo galeen, iyadii buu ku dhacay looxii. Qorituurkii markuu iyadii ka dhacay isna xaggu kaga hadhaa. Labadiiba waxa ay go'aansadeen inay baddii isku tuuraan. Baddii intay isku tuureen ayaa waxa laqay xood, isagoo aan hal goos ku taaban ayuu laqay. Calooshii nibiriga ayay isugu tageen labadoodii, iyagoo nool nool ayay calooshii nibiriga isugu tageen. Baktiyaa nasiibkii ma ku dhacay barteedii? Isna baaqsan maaye talo ma isku biirsheen? Halis ma u badheereen? Barbar ma isu tuureen? Sowxuud bastiyo baryacaan caluu rogin isagaan bartaabsiin sida baadka ma u laqay? Sow caloolo bahalaad bartankeeda weeye ma kuwa bariisteen? Lega xuud boggiisii waa boos ammaanoo laga helay badweyntee. Hambalyada bariidiyo mobilata sheekadu qalbiyaal belbelaya maisu baahi sheegteen? Waa samir bislaadee waxifkii ka baaqdiyo aroos baaxad weyniyo buladiyo ciyaaraha basar ma ugu heeseen? Awlaad barbaartiyo gabarhmaayo bilanoo badda maaxanayso dadku beegsadaan iyo bood badan ma yeesheen? Nabiriga dhexdiisii intay jacayl ma isugu sheegteen? Aroos ma ku dhigteen? Kabacdina ubadkii ubad ma ku dhaleen? Kabacdina ubadkaa waxaa ka mid a gabarmaayo, gabar la dhaho gabarmaayo oo aynu aragno iyadoo kalluuna. Marka dadku gabarmaayadaasi waxay leedahay ku noqo asalkaagii halkaad ka soo jeeday, inana waynu ugaarsanaa, iyana berrigii bay isleedahay maalin walba ku noqo iyo dhulkii aad ka soo jeeday. Marka carruurtii ay dhaleen ayaa ka mida gabarmaayadaasa ka mid a. Gabarmaayadan dhan loo qaado la waayey, gabadhan xagga dambe kalluunka ka ah, xagga horena gabadha ka ah. Anigu waxaan ku arooriyey labadan lamaane ayaa dhalay baan idhi ee xuudka nibiriga dhexdiisa arooska ku dhigtay. Marka qisadaas aan ku keenay ayaa igaga yaabisay. Anna waxaan keenay, anna waxaan ugu talagalay qiso ka yaabisa in aan anna bulshada keeno oo maasada ka dhigo. Marka sow duni ba'naanteed labadii qof iyagoo nibiriga dhexdiisii ku jira, sow duni ba'naanteed dib inay u booqdaan u baxaan ma diideen?
Sow dib inay u booqdaan u baxaan ma diideen. Laba baabka caashaqa taariikhda baal dahab, taariikhda baal dahab bilad weyn lahay, bilad weyn ka haysto ku bahoobay weeye. Nolol sow badweyntaa barhtankeeda laba ruux ma beegsadeen ruux. Ku bahoobay weeye nolol sow badweynta bartankeeda laba ruux mau bogeen dareen, mau bogeen dareen dhaba. Basanbaaska awgii haddaan laysu biimayn, halis iyo bad loo marin, laga boqo waxyeelada, bili ma laha caashaqu. Haddaan baashiraad iyo ubax baalal weyn iyo bilic laysku eegeyn, 100 jeer haddaan samir lagu sugin baxnaanada, xiisuhu bil iyo kow yahay sheeka baarkeed, xiisuhu bil iyo kow yahay sheeka baarkeed, bili ma laha caashaqu, bili ma laha caashaqu. Haddaan la isbogsiinayn, rajo la isku beerayn, boholyow keliyo laab laysu beer nuglaanayn, la isbaadi goobayn, waa been jacaylkuyo. Inta weli qof baahani u bes yahay qofkiisii, qofka loo bukaayahay ruuxaan baddaahayn, bili ma laha caashaqu. Badanaa adduunyada inta wacad la baajey laga baxay qof, laga baxay naftaacada, axdi beena eegay, wacad ruux ka boodow, qalbi aan baroorgayn, dhib maxaad badaysa? Bad jacayla halkaasay ku soo ekaatay.
Aad baad mahadsan tahay inay bulshada ka wada heshay rajinaya badii jacaylka ay saa wada galeen. Aad baad mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkeenu isla soo gaadhnay, hal iyo laba bulshada maxaad odhanahay?
Waxaan leeyahay bulshada, waxaa ku mahadsan tihiin waaqaca hadba daawashada aadna daawanaysaan, inina aanu idiin soo gudbinayno hadba wixii waaqica. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaanu rajeynaynaa inaanu barnaamijka sii bilaabayno oo sii wadayno, part one, part two, part three aanu u samaynayno, oo aanu sii wadayno barnaamijkan, oo aanu ka dhigi doono mid aanu hadba idinku soo gudbino wixii waaqica ka taagan ee bulshada. Aad ba mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay adiguna. Daawadashadaanu jecel lahay oo intaas waxaanu kusoo gunaanadinaa barnaamijkeeni Halabuurka, oo ah barnaamij toddobaadlo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan muqbahiya caalamiga Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa Cali Muumin Cabdilaahi Cali Geydh. Tan iyo kulanti dambe, waanigoo Hoodo Maxamed Jaamac iyo Muxiyadiin Ariido oo idin leh nabadgelyo.